Yaa Muuse Abubakar, qabiil baa la igu dilay walaalayaalow, qori baa layla dhacay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayn waa 29 sanada 2026-ka. Qodobada darabteena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay ayaa maanta ka dhacay gobolka Sool, halkaasi oo dhimashadu la tilmaamay inay kor u dhaaftay 20 qof iyo weliba inay sodomeeye ku dhowdahay, wararka qaarna ay sheegayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey markaasi dagaalka u dhexeeya beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante oo halkaasi ku dagaalamay. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka markaasi labada dhinac dhex maray iyo weliba sida uu ku bilowday ayaan eegi doonaa, iyo dhimashadaasi faraha badan oo xitaa ay ku jiraan saraakiil ciidan, siday wararku tilmaamayaan dadka halkaasi ku dhintay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay ka leedahay markaasi arrinkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Somaliland iyo weliba howlaha markaasi xilligan ka socda ee la xiriira markaasi tallaabooyinka ay qaadayso ee markaasi ay qaar ka mid ah dadka halkaasi markaa isku dagaalaya ama lagu laayay markaasi qeybo ka mid ah la tilmaamay in dhinaceeda ay soo gelayaan, oo ciidamada Somaliland caawa waxay helayaan markaasi dhambaalo la xiriira dagaalkaasi iyo weliba in loo baahan yahay in markaasi ay qaabilaan qaar ka mid ah dadka halkaasi degan oo magangelyo weydiisanaya. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha markaasi la xiriira ama wararka markaasi naga soo gaarhaya xogta laba gabdhood oo lagu kala magacaabo markaasi Shamso iyo Xanaan Yuusuf oo loo haysto 21 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba lasoo bandhigay lacagtaasi faraha badan ee labadaasi dumar ah lagu haysto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira Midowda Yurub iyo weliba dowladaha reer galbeedka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka u diray dalabyo waaweyn oo markaasi la xiriira xaaladda Soomaaliya ee markaasi sii xumaaneysa marba marka kasii dambeysa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira Soomaalidii ugu badnayd oo laga soo raafayo dhanka wadanka Koonfur Afrika. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la arkayay dad fara badan oo Soomaali ah oo dalkaasi Koonfur Afrika laga soo tarxiilayo. Ugu dambeynna Mareykanka iyo dowladda Iiraan waxay gaadheen heshiis aada u weyn oo caawa dunida oo dhan markaasi laga hadalhayo. Waxaan eegi doonaa waxay markaasi ku heshiiyeen Trump iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Heshiiska sidoo kale ma qaadi doonaa xanibaadaha saaran marinka Hormuz? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sool. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Madax Laguxoor oo markaasi ku yaala gobolkaasi Sool. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa markaasi mid beeleed oo markaa dhex maray labada dhinac ee markaa beelaha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Waxaan eegi doonaa dhimashada markaa halkaasi ka dhacday oo dad fara badan ay wararku tilmaamayaan ay ku dhinteen oo sodomeeye markaasi lagu tilmaamayo in dagaalkaasi oo socday saacado inuu gebi ahaanba geystay. Waxaa la gubay guryo, waxaa la gubay markaasi gebi ahaanba deegaano fara badan. Waxaa sidoo kale dhacay, siday wararku sheegayaan, kufsi. Waxaa dhacay markaasi dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Dhibaato weyn ayaa maanta ka dhacday markaasi deegaankaasi lagu magacaabo Madax Lagu Xor. Haddaba dagaalka noocaasi ah maxaa sababay ayaa la isweydiinayaa. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinac markaasi uu dhex maray gebi ahaanba arrimo la xiriira maalmihii ugu dambeeyay inay jiraan dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira xaaladda markaasi ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo mucaaradka iyo markaasi dowladda federaalka ah ee is haysta, in arrimahaas ay saameyn ku yeesheen gobolkaasi Sool. Islamarkaana siday wararku sheegayaan maamulkii laga sameeyey magaalada Laascaanood tabashooyin badan ayay ka gudbinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beeshanna waxaa markaasi ay ku hayb tahay ama ay ku markaasi la abtir tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa beesha Fiqishini. Taasaa keentay baa laleeyahay dadka qaarkii markaasi sida ay la xiriirinayaan, halka dadka qaarna markaasi siday wararku sheegayaan ay jiraan markaasi muran dhanka dhulka ah oo u dhexeeya markaasi labada beelood, oo beeshan markaasi lagu eedeynayo Fiqishini inay markaas sameysay dhul ballaarsi ama ay keentay markaasi saami inay gebi ahaanba ku yeelato deegaanadaas, iyadoo adeegsanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, uguna markaasi sheeganaysa uguna sheeganaysa in markaasi gebi ahaanba deegaanadaasi maamulka inay iyadu keentay. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa maanta dhacay markaasi dagaalkaasi laga baaqsan karayay, dadka faraha badan ay ku dhinteen, islamarkaana dhibaatooyinka aadka u badan marka laga soo taga dagaalkaasi dhimashada uu geystay, waxay wararku sheegayaan waxaa ka daran tacadiyada halkaasi ka dhacay. Marka la eego dadka barakacay, dadka markaasi guryahoodii la gubay, dadka ama dumarka la kufsaday, Kuwa markaasi baraha bulshada ka ooyaya eed maqlayseen markaasi oohintooda, waxyaabo aada u badan oo caloolxumo ayaa halkaasi ka dhacay, siday wararku sheegayaan maanta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan qoysas markaasi barakac ah oo halkaasi ka cararay oo ilaa iyo hadda markaasi doonaya inay ka tallaabaan dhanka markaasi Somaliland iyo markaa ciidamada Somaliland deegaanada ay joogaan inay gaadhaan, halka qaarna ay ilaa iyo markaasi Puntland ay socdaan. Si kastoo xaalka uu noqdaba, xaaladda deegaanadaasi waa laga dayrinaya. Waxaa laga cabsi qabaa weliba in dagaallo intaasi ka dheeraada markaasi inay dhacaan oo gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii baxdo, xilli siyaasadda Soomaaliyana ay aada markaasi usii xumaanayso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxaa gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey lagu helay ama markaasi lagu qabtay lacag fara badan oo ilaa iyo 21 milyan oo doolarka Mareykanka. Shamso Axmed Xasan oo 55 jira iyo Xanaan Mursal Yuusuf oo 25 jir ah, kuwaas oo labaduba degan magaalada Brooklyn Park ee gobolka Minnesota, ayaa lagu eedeeyey khiyaano maaliyadeed oo dhan 21.2 milyan oo la xidhiidha markaasi daryeelka caafimaadka, sida ay sheegtay maxkamadda federaalka ee dalka Mareykanka. Sida ku cad dukumentiyo laga helay barta internetka ee waaxda cadaaladda ee Mareykanka, labadan dumar ah ayaa u gudbiyey sheegashooyin been abuur ah barnaamijka waxqabadka horumarinta iyo sidoo kale dhaqanka ee degdega ahaa ee hoos yimaada markaasi Medical Aid Minnesota, kuwaasi oo lacagtoodu ay gaadhaysay 46.6 milyan oo dollar. Lacagtaasi inteeda badan oo dhan 21.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa durbe la siiyey markaasi dadka eedeysanayaasha ah ee falkan geystay. Haweenkan ayaa qoysaskan u ballan qaaday laaluush bishii dhan 300 ilaa iyo markaasi 1500 caruurtooda loogu qoray markaasi qorshahan lunsashada ah. Lacagtii ay bixisay markaasi Medical Aid oo dhan 21.1 milyan oo markaasi loo adeegsaday iibsashada hanti, guryo, dhulal iyo weliba xawaalado loo xawilay dalka Kenya, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Labadan qof ee kor ku xusan ayaa ka mid ah 15 eedeysane oo ku lug leh markaasi fashilintii ugu weyneed abid ee qorshe khiyaano oo la xiriira barnaamijka autism-ka ee Medicaid, kaas oo markaasi sababay khasaare lagu qiyaasay in ka badan 90 milyan, sida markaasi ay sheegeen xeer ilaaliyayaashu. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeybka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aada usii karkaraysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Midowga Yurub iyo reer galbeedku ay bilaabeen gebi ahaanba inay fariimo u diraan iyo weliba hanjabaado kala duwan dhinacyada isku haya markaas siyaasadda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey gaadhay heshiis hordhac ah Mareykanka iyo Iiraan. Waa heshiis aada loo sugayey loona hadalhaya caawa. Ilo Mareykan ah ayaa BBC da u sheegay in heshiiska cusub ee xabajoojinta ah aanu weli ansixin hoggaanka labada dal midna. Heshiiskan ayaa imanaya iyadoo weeraro cusub markaasi ay ka socdaan gobolka, kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhig ciidan oo Mareykanku leeyahay oo ku yaala gobolka, kadib duqeymo cusub oo Mareykanku uu habeenkii ka fuliyey markaasi koonfurta Iiraan. Si kastoo xaalku noqdaba, ugu dambeyn labada dhinac waxay maanta markaasi si degdega uu Trump u aqbalay xabajoojin iyo in markaasi la joojiyo xabadda intayna faraha kasii bixin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.